Maamulaha guud ee shirkadaha Dhaweeye oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan ayaa ka hadlay arrimaha ay soo kordhiyeen iyo adeegyada ay qabato shirkadda Dhaweeye. Waxaana uu sheegay shirkadda Dhaweeye inay tahay shirkad Hargeysa ka asaasantay, islamarkaana noqotay shirkad global ah ama caalamka oo dhan gaadhay. Arrimaha isoo ka hadlayana waxa uu yidhi sidan.
Runtii higsiga shirkaddan Dhaweeye, waxaan doonaya inay noqoto shirkad global ah oo caalamka oo dhan ka shaqeysa, inay noqoto shirkaddii u horreysay ee magaalada Hargeysa laga aasaasay ee xuduudaha Soomaalida dhaaftay ee dunida oo dhan ka shaqeysa inay noqotaan doonayna. Higsigayga waa kaa, waa in meel kasta oo bashar ku nool yahay ay gaadhaa mustaqbalka dhow. Laakiin sanadaha soo socda, sanadka 2023-ka ugu yaraan, waa in waxaan noo qorshaysan inay gaadho, maxaan ku dhahaa, bari inay wada gaadho ama wada camimto ama uu adeeg ka wada shaqeeyo Bariga Africa iyo bartamaha Africa. Laakiin adeegan higsigiisu waa inuu noqdo adeeg, maxaan ku dhahaa, ka aasaasmay magaalada Hargeysa, laakiin caalamka oo dhan ka tisqaado, ka hana qaado, ka shaqeeya, oo caalamka oo dhanna saddex waxa kusoo kordhiya: kow, shaqo abuur; laba, tiknolojiyad; iyo maxaan ku dhahaa inuu easy to use yahay oo hab fudud ay bulshadii u kala adeegsadaan, u kala ganacsadaan, maxaan ku idhahdaay, u kala socdaalkii fududeeya inuu runtii noqdo, iyo inuu noqdo adeeg hayaanka nololeed ee bulshadu caalamku ay ku socoto ee dhanka horumarka bulshada oo dhan, maxaan ku dhahaa, wax weyn ka tara caalamka.
Gudoomiyaha ayaa sheegay tirada shaqa abuurka ay u sameeyeen dhallinyarada Somaliland, isagoo sheegay in dad ka shaqeeya ay u badan yihiin dad aqoon leho jaamacadaha ka soo baxay iyo dhallinyaro qurbaha ka soo noqotay.
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Berigii Dhaweeye aan aasaasayey, sanadihii ugu horreeyey ee 2019 oo kale kasoo qaad, dhalinyarada darawalada waa taabari jiray. Waxaan u sheegi jiray markaa inaan vision weyn u sheego oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahaa, aniga hamiga aan ka leeyahay dhinaca darawalada markay noqoto, waxaan doonayaa baan ku odhan jiray in inan kasta oo magaalada Hargeysa shaqo ku haystaa inuu shaqo part time kasoo raadiyo, maxaan ku dhahaa, Dhaweeye. In tusaale ahaan inamada ka shaqeeya bangiyada kala duwan ee Somaliland, shirkadaha waaweyn ee kala duwan, wasaaradaha kala duwan, maxaa lahay, institutionada kala duwan, dhammaantoodba ay qaar badan shaqooyinkooda intay ka yimaadaan Dhaweeye usoo shaqo doontaan. In factna way dhacdo dee iminka hadda Dhaweeye dad ka shaqeeya, dad ku shaqaysta Dhaweeye waxaa ku jira ardaydii jaamacadaha, waxaa ku jira dad jaamacadaha wax ka dhiga, waxaa ku jira dad institutionada kala duwan ee Somaliland ka shaqeeya, waxaa ku jira dad qurbaha ka soo noqday, waxaa ku jira hablo, waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaay, maxaa lahay, shirkadaha waaweyn ee hadda Somaliland ka jira dhalinyaro kontaradooda fadhiya. Maalintii igu cajiibka badneed waxay ahayd nin dhalinyaraha baa i qaaday halkan kaaraha ayuu iga qaaday, waan dalbaday, uu yimi, uu qaaday, gurigaygu geeyey. Guriga markuu geeyey, adoo abaara duhurkii bay ahayd, waa lacagtii baan siiyey, waan ka tegey. Bacda casarkii baan soo noqday, bangi bangiyada ka mid ah Hargeysa ayaan uga baahday hawl. Inankii i qaaday duhurkii ayaaba counterka fadhiya oo, maxaan ku idhahdaay, isagoo lacagtii soo saaray. Marka cabaar baan wada kaftan, waxaan ku ihi, dee maxaan ku idhaha, sodigii haddeer Dhaweeye igu qaaday? Wuxuu yidhi, halkanna waan ka shaqeeya, Dhaweyna waan ka shaqeeyaa. Waxaan ku ihi, taasi waxay ka mid ahayd riyooyinka aan ku riyoonaya dhinaca darawallada, inuu inan kastoo Hargeysa joogaa, xitaa kuwa kambanida weyn ka shaqeeya, inay Dhaweeye usoo shaqo doontaan. Marka Dhaweeye waxaa ka shaqeeya cid kasta oo Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay kuwa shirkadaha weyn ka shaqeeya oo part-time ku shaqeysta, kuwa institutionada kala duwan, ardayda jaamacadaha, kuwa jaamacadaha wax ka dhiga, qayb kasta oo bulshada ka mid ah ka shaqeysa, hablaha ka shaqeeya, dad barayda baa runtii ka shaqeeya adeega Dhaweeye. Sidoo kale waxaan ku soo xulnaa oo su-aasha ugu muhiimsan ah, marka koowaad ba darawalka waxaan sameynaa inuu darawalkani uu marka hore horta shuruudo term and conditions lix qaybood ka kooban inuu marka hore kasoo baxo, taasoo ay ka mid tahay inuu warqad dembi la-aan kasoo qaato xiraalinta, national ID card Somaliland inuu leeyahay, license Somaliland inuu leeyahay, warqaddii kala wareejinta, iyo gaarigiisu inuu yahay gaari dee bulshada loogu adeegi karo, fit ah, buug gaarigan inuu ku qoray ama warqaddii kala wareejinta inuu sito. Adeegyadaas oo dhan waa adeeg waxyaaba aan kusoo xulno. Waxaa intaas sii raaca, darawalkan waxaa la hayaa, maxaa la yahaa, saadkiisii, nambarkiisii saadka, xogtii, maxaa la yahaa, faamiligiisa iyo dee, maxaa la yahaa, iyo maxaa la yahaa, caaqilkiisa iyo walaaladii iyo wixii o dhan, maadaama saadkiisi la hayo, sawirkiisi baa saaran haddaad dalbateen oo, maxaa la yahaa, isna uu muuqanaya macmiilka. Xog dhammaystiran oo documenti dhammaystiran ayaa laga hayaa shaqsiga kasta oo darawal Dhaweeye ka mid ah.
Maamulaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Maxamed Ibraahim, waxa uu dambayntii fariin u diray dhammaan macaamiisha, dareewalada iyo cid kasta oo adeega Dhaweeye markaasi ka shaqaysa.
Fariinta u dambeysa aan u gudbinaya waxaa weeye darawalladu shirkadda waxay yihiin Dhaweeye udub dhexaad. Runtii qiimo iyo qadarin weyn baanu haynaa shirkad ahaan. Wax badanna waxaan doonaynaa sanadkan inaanu, maxaan ku idhahdaa, hadday noqoto dhanka tareenada iyo hadday noqoto wax lagu celinayo iyo hadday noqoto in macallimiin runtii tababaro dheeraad siiye, intaba inaanu keeno. Wax weyn inaanu taro ayaan doonaynaa oo waxtar weyn ay shirkaddu u yeelato dhinaca darawallada. Dhanka macaamiishana runtii xilliyada roobaadka horta inay noo samraan, marka roob magaalada Hargeysa ka da'o inay noo samraan baanu aad iyo aad runtii aan fariinteeda koowaad tahay. Fariinta labaadna waxa weye adeega Dhaweeye waxaan doonaynaa inuu noqdo adeeg ay Hargeysa ku faanto oo noqdo adeegii u horreeyay Hargeysa laga aasaasay laakiin global noqday. Taasna marka inay bulshadu hamigaa weyn inuu adeegu xambaarsan yahay inay fahanto, dhaliilo haddii yimaadaan iyo galdaloolo bini aadan baan nahay na loogu dulqaato, wixii maxaan ku dhahaa tabashooyinana in si toosana loogu soo gudbiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbeddel weyn iyo maxaan ku dhahaa aan ka samayn doono bulshadan, khaasatan magaalada Hargeysa, dhanka shaqo abuurka iyo dhinaca tiknolojiyadda inaan wax weyn.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsiis, Sahan TV, Hargeysa.